Dhanka kaleeto waxaan rabaa kelimadayda inaan hal qodob uga hadlo. Ka macallimiin ahaan, annaga cidda xiriirka ugu weyn nagala dhexeeya waa waalidka. Cidda ugu weyn ee aan ku tiirsannahay ee cilaaqadu naga dhexaysa waa waalidka. Waalidka kelimadayda haddaan ku bilaabo, keliya waxaan ka codsan lahaa madashan anoo ka faa'iidaysanaya in awlaadda inta macallinku ka warqabo ka badan ay ka warqabaan. Waxaan samaynay qiimayn ah ardaydu say u kala fiican tahay. Waxaan ogaanay ardada ugu fiican inay noqdeen ardayda waalidkood dabagalka ku hayaan, ardayda xaafadaha habeenkii markay yimaadaan, maanta maxaa soo qaadatay, maxaa laguu soo diray, maxaa beri lagaa sugayaa, kuwa waalidkood saa ay dhahaan baa inta badan ka horeeya, hadday kaalin noqoto, hadday adab iyo anshax noqoto, hadday habdhaqan noqoto, kuwa kaleetoon waalidkood ku taxalluqin. Waalidka marka munaasabaddan anoo uga faa'iidaysanaya waxaa weeye, lacag kastood bixinaysid iyo qarash kastood bixinaysid, ilmahaaga wax laguma bari karo haddaadan adigu daba wadin, haddaadan adigu daba socon, aduu dabagelaynin, saaxiib la ahayn, akhlaaqdiisa jeekimayn, dhaqankiisa aadan jeekimaynin. Marka min fadlikum biixtiraamin waxaan idinkaga codsanayaa, waalid walbeeto kollay dhidid iyo qarash baa kaga baxa, waxa uu wax ku bixinaya haddaba galo. Ilmuhu wax ma soo bartaa? Akhlaaqdiisu waa sidee? Dhaqankiisu waa sidee? Ilaahay baa mahadle. Kolley anugu intaan hubo, iskuulka ardada dhigatay waalidiintoodu, maasha Allah, xaafado tarbiyadoodu ay aad u wanaagsan tahay bay ka yimaadaan. Ilmuhu meesha uu ka yimaado waxaa laga akhrisan karaa habdhaqankiisa. Kelimadda labaad waxaan rabaa ardayda qalin jabinaysa inaan dhaho, waxayna tahay waa kelimad duca ah. Inta masraxa fadhido oo dhanna waxaan rajaynayaa maanta inay u riyaaqayaan inaad kaalinkan soo gaadhaan. Marka anagoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan idiin duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa in imtixaanka santarleeska horta idinku soo socdaahi waa faj'ada koowaad ood qabtaan, Ilaahay guul in idinku dhammeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliintiinnu maanta heerkii dugsiga hoose dhexe baad maraysaane, mid sare iyo mid jaamacadeed iyo martabad ka sarraysaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu idin gaarsiiyo. Cilmigiinna aad barateen akhlaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku laro, kuwo gudbiyo oo sii gudbiyana Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinka dhigo. Intaa ka gadaal waxaan dardaaran ku bixinayaa si guud ah. Culumta marka laga hadlayo qayb usuul ah bay leedahay oo asaasiyaad ah. Qaybta asaasiyaadka waxa ugu horeeya oo cilmiba uu marjic u ah waa Qur-aanka Kariimka. Marka munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya, iyadana waxaan dhiirigelinayaa qof walba oo madashan joogaahi, ha yaraado ha weynaado, dhallinyaro ahaw, arday ahaw, secondary ahaw, maamulo jaamacadeed, mid iskuul, martabad kasta iyo mansilo kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geeyey, inaad Qur-aanka cilaaqa la leedahay, har iyo habeen inaad adigu akhriso. Markaasaad soo saari kadhaa jiil barakaysan. Kelimad had iyo jeer ardaydan aan u sheego, aadna aan u jeclahay baan rabaa halkan inaan ka sheego, oo uu Doctor Ayman Suweydi iska leeyahay. Kelimaddaas waxaa weeye: "Man lazima almubaaraka fa huwa mubaarak." Qofka kitaabka barakaysan daa'ima, kitaabka barakaysan qofka cilaaqa la yeesha, isagaa barakoobaya, awlaaddiisaa barakoobaysa, gurigiisaa barakoobaya, shay walba uu cilaaqo la yeesho ayaa barakoobaya. Wakhtigaa iska gabaabsiya, kelimado badan oo mudnaydeen waa ka tanaasulaya, laakiin waxaa akhiiran, awalan wa akhiiran, waxaan ku celcelinayaa, bilaahi calaykum, Qur-aanka ha lala noolaado. Gaar ahaanna ardada qalin jabinaysa ayaan la moodin Qur-aanku wax dugsi dhexe looga taga inuu yahay. Secondary, jaamacad, ilaa oday aad ka noqonaysid oo ka dhimanaysid. Haddaad gabar tahayna islaana ka noqonayso, geeridaad ilaa ay kaaga imaanayso, Qur-aanka waa inaad la nooshahay. Waxaan ku soo afjarayaa ama ku soo gebagabaynayaa hambalyada ardayda.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.